Magacaygu waa Shacraawi Maxamuud. Ku soo dhowaada, daawadayaal, shan qodob oo ku saabsan buuggan Saacad Baas. Buuggan Saacad Baas waxaa qoray qoraagii weynaa ee reer Colombia, Gabriel Garcia Marquez, waxaana luuqadeena Soomaaliga ku turjumay Cabdirasaaq Saleebaan Seed. Buuggan wuxuu ka mid yahay taxanaha Hiil Turjumaad. Wuxuu ka kooban yahay 254 bog. Buuggani waa buug sheekafaneed ah. Sheekafaneedan waxaa loo tixgeliyaa inay tahay tusaale siyaasadeed ka turjumaysa qalalaasihii bulsheed iyo siyaasadeed ee Latin America ka jiray bartamihii qarnigii 20aad. Sheekadu waxa ay ka dhacaysaa magaalo mala awaal ah oo ku taal dalka Colombia. Qoraaga sheekaduna waxa uu ugu talagalay inuu ku muujiyo dulmiga iyo musuqmaasuqa dhulkaas ka jiray. Marar badan waxa uu qoraagu si kaftan, qosol iyo yaab leh usoo gudbinayaa sheekooyinka buugga ku jira, sababtoo ah waxa uu doonayay inuu dhaleeceeyo ku tagrifalka awoodda dowladda iyo taa ra'yiga bulshada oo lagu ciyaarayay wakhtigaas. Sidaas ayuu qoraagu xaalado aan caqligal ahayn usoo bandhigayaa sheekada, isaga oo inoo muujinaya munaafaqnimada iyo nacasnimada jilayaasha sheekada oo si dhab ah ugu taagan bulshada. Buuggu waxa uu soo bandhigayaa xaaladda walbahaarka, cabsida iyo caburinta leh ay ku nool yihiin reer Colombia. Waxa uu toos inoo daawasiinaya muwaadiniin dhulkoodii baqdin ugu nool oo lagu hayo dabagal iyo xakamayn xuduudaha ka baxsan. Waxa uu Marquez inoo muujinayaa saameynta nafsadeed ee ay bulshada ku yeelatay ku hoos noolaanshaha nidaamka cadaadiska ku dhisan iyo xataa sida uu u saameeyey macaamilka iyo xiriirka shakhsiyaadka. Buuggani waxa uu cajiibka ku yahay waxaa ka mid ah shakhsiyaadka jilayaasha ka ah oo kuwa leh shakhsiyad isku dhafan. Jilayaasha sheekadu waa kuwo dhinacyo badan oo si wacan u matalaya dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Waa kuwo moraal ahaan niyad jabsan, akhlaaq ahaan xun, cillado badanina ku meersan yihiin. Waxa uu qoraagu soo bandhigayaa loolanka iyo muranka gudeed ee nafahooda ka oogan. Waxa uu u kuurgalayaa dookhooda iyo sida ay wax u dooranayaan marka ay ku yimaadaan cadaadis bulsheed ama siyaasadeed. Waxyaabaha buuggan mid cajiib ah ka dhigaya waxaa ka mid ah qaabka uu sheekooyinka u qoro Marquez oo ah mid tayo sare oo suugaameed leh, iyo inuu sheekadan u qoray habka loo yaqaan narrative style-ka. Waa hab sheekada loo qoro iyada oo la isku darayo dhacdooyin xaqiiqiya oo qofku la kulmay, waayo aragnimona ka haysto, oo lagu daray mala awaalka aan sohodimaha lahayn. Waana mid ka mid ah waxa macnaha weyn u yeelay buuggan Saacad Baas. Daawadayaal, buuggan waxaad ka helaysaa badiba maktabadaha waaweyn ee Soomaalida iyo maktabadda Hiil Press. Daawadayaal, mar walba wax soo saarka madbacadda Hiil Press waxaad ka helaysaa geyi kasta, guri kasta iyo goob kasta.